Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyntii waxaan rabaa inaan salaamo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, ugu horeeyo guddoomiyaha bangiga dowladda Puntland, gudoomiye agaasima ku-xigeenka bangiga, guddoomiyaha hantidhowrka, xisaabiyaha guud, dhammaan saraakiisha iyo shaqaalaha bangiga dowladda Puntland oo maanta goobtan ku sugan, iyo dhammaan bangiyada gaarka loo leeyahay oo maantay meeshaan aan ugu qabanay doorashadii dalladda bangiyada Puntland. Sharaf bay ii tahay maantay. Maanta waa maalin weyn inaan markii ugu horreysay ay yeeshaan bangiyada gaarka loo leeyahay dallad ay ku midaysan yihiin. Waxaana aad iyo aad ugu hambalyeynayaa guddoomiyaha cusub Khaliif Salaam Banki ka socda. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa Cali, guddoomiye ku-xigeenka oo Amal Bank ka socda. Waxaan kaleeto oo bogaadinayaa, aad iyo aadna ugu faraxsanahay say hawsha u dhacday iyo doorashadu siday u dhacday, hufnaanta leh, ku salaysan maarata qaangaarnimada, codka loo bixiyey, kalsoonida ay u muujiyeen tartamayaashii. Sharaf iyo karaamo badan bay noo tahay haddaan nahay bangiga dowladda Puntland. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadnaqo guddiga doorashada oo maalmahan dhan ka shaqaynayay habka habraaca iyo sidii ay doorashada tan u dhici lahayd. Runtii waxaanu ka shaqaynaynay muddo dheer haddaanu nahay bangiga dowladda Puntland ururkan inuu dhismo. Farxad gooniya bay noo tahay maanta inuu ururkan dhismo. Ururkan bangiyada dowladda Puntland waxaa ku midaysan 9 bangi, waxaana loo asaasay in la xoojiyo iskaashiga bangiyada horta marka ugu horeysa, lana hormariyo adeega maaliyadeed oo loo hayo shacabka, lana taageero guud ahaan dhaqaalaha Puntland, in la dhiirigeliyo lana casriyo tiknolojiyada casriga ah ee ay bangiyadu isticmaalaan, sidoo kaleeto in la hagaajiyo adeega macaamiisha iyo in la maareeyo khataraha ee markasta soo wajaha bangiyada, lagana khatarahaasna laga ilaaliyo shacabka. Sidoo kale ururku wuxuu u doodayaa bangiyada xubnaha ka ah, isagoo ilaalinaya xuquuqdooda, danaha guud ee dhaqaalaha Puntland. Ururku wuxuu u doodayaa, waxna ka qabanayaa, lana shaqaynayaa bangiyada gaarka loo leeyahay, laakiin ururka isaguna waxaa waajibaad ku ah inuu maaragtay danaha guud ee dhaqaalaha ee Puntland uu ilaaliyo. Hadafka ururkan iyo himiladu waa in la dhiso nidaam midaysan, xasiloon, hufan uu ku shaqeeyo uuna ugu shaqeeyo shacabka. Ururku waa inuu la yimaadaa hal abuur, nidaam maaliyadeed oo lagu kalsoonaan karo, daah furan, isla markaana u horseeda Puntland kobaca dhaqaale. Ujeeddada ururka haddii aad fiirisid waa in la xoojiyo nidaamka maaliyadeed lana mideeyo hay-adaha maaliyadeed si ay u buuxiyaan adeegga ay u hayaan shacabka reer Puntland. Ururku wuxuu sidoo kale xoogga saarayaa tiknolojiyada casriga ah, hal abuur, ilaalinta macaamiisha ama dadka depositorka lacagtooda, hagaajinta xiriirka bulshada iyo kor u qaadista xirfadaha maaliyadeed iyada oo loo marayo cilmi baaris iyo tababaro joogta ah. Sidii marar badan lagu soo celiyey, ururku wuxuu ka kooban yahay 7 xubnood: Amal Bank, Dahabshiil Bank, Salaam Bank, Premier Bank, IBS, Som Bank iyo Daryeel Bank. Ururkan maanta doorashadiisu meeshaan ka dhacday waxaa ku midaysan 7daas bangi. Micnaheedu ma aha inaana bangiyo kale lagu soo dari karin haddii ay laysanka ka helaan bangiga dowladda Puntland. Ururka waajibaadkiisa haddii aan wax yar ka taabto, wuxuu matalayaa, sidaan hore u sheegay, xubnaha bangiyada, wuxuu xoojinayaa iskaashiga iyo xiriirka bangiyada ka dhexaysa. Wuxuu oo kaleeto uu ka qayb qaadanayaa dhaqangelinta iyo fulinta xeerarka maaliyadeed ee dalka ka jira, ballaarinta helitaanka adeega maaliyadeed, iyo inuu tababaro iyo xirfado uu kor u qaado bangiyada, shaqaalaha bangiga inuu xirfadooda kor u qaado. Door ayuu ku leeyahay bangiga dowladda Puntland ururkan. Doorka bangiga dowladda Puntland ee ururka wuxuu ku salaysan yahay hagid, nidaamin maaliyadeed, isagoo dejinaya siyaasado iyo xeerar muhiim u ah sida la dagaalanka AML-ka iyo KYC-ga. Bangigu wuxuu sidoo kale ka qayb qaataa xallinta khilaafaadka haddii uu ururku xallin kari waayo, wuxuuna la shaqaynayaa ururka si loo kordhiyo aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha bangiyada. Intaa waxaa dheer, labada dhinac waxay iska kaashan doonaan hirgelinta barnaamijka istaraatiiji ah oo horumarinta nidaamka maaliyadeed ee Puntland. Waxa kaleeto oo annaga nagu matala oo member ka ah oo wasaaradda maaliyadda, iyaduna waxay ka tahay partner, waxay la tahay ururkan. Bangiga dowladda Puntland markasta wuxuu u heelan yahay inuu garab istaago bangiyada gaarka loo leeyahay, ilaaliyo shacabka ay u hayaan depositka ama lacagta. Bangiga dowladda Puntland doorkiisa kale waxaa ka mid ah in uu mar kasta joogo meelaha ay shirarkanu ka dhacayaan, doorashooyin ka dhacayaan, kabacdina uu siiyo maaragtay ka raali noqosho inay sidaas ay u dhacday si xor iyo xalaala, si aysan hadhow uga imaanin isqabqabsi. Marka approvalka dalladda iyo markii ay doorashooyinku dhacayaan waxay ka mid tahay doorka bangiga dowladda Puntland. Qaab dhismeedka waa inaga hadda ka sheekaynay hadda intii la qabtay. Waa guddiga oo toddobadaas bangi aan sheegnayba waxay ka mid yihiin guddiga bangiyada ama board members waxa la yidhaahdo. Guddoomiyaha dalladda waxaa ku xiga guddoomiye ku-xigeenka, xoghayn baa jirta uu guddigu yeelanayo. Annagu haddaanu nahay bangiga dowladda Puntland, waxaanu marar badan ka shaqaynaynay in la helo xoghaye ama CEO ka madax bannaan bangiyada iyo bangiga, oo ah bridge isku xira hawshaasna qabta. Sida saxda ahna sidaasay ahayd. Muddo badan iyo wadahadal badan bangiyada gaarka loo leeyahay arrintaasayto waxay naga codsay inaan dib u dhigno. Waxaan isla qaadanay sanadka dambe doorashadan doorashada ku xigta inay dalladdu yeelan doonto CEO iyo secretary gooniya oo ka shaqeeya, maadaama guddoomiyuhu uusan isku qaban karin shaqadii bangiyada iyo bangigiisa. Halkaasna xataa transparency baa ka jiri karta. Marka caadi ahaan inta badan waa in la helaa CEO ay leedahay. Sidoo kaleeto doorashadan hadda la doortay, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku waa sanadle. Marka sanad kadib insha Allah waxaan rajaynaynaa in uu guddoomiye cusub la doorto. Dhismaha ururkan, sidii hore loo sheegay, fikraddeeda iyo ka shaqaynteeda iyo juhdigeeda runtii waxaa lahaa bangiga dowladda Puntland. Sanad iyo bar hadda waa isleeyahay intii aanu ka shaqaynaynay, tira la'aan shirarana waa la yeelan bangiyada gaarka loo leeyahay. Farxad gooniya bay aniga maanta ii tahay, anigoo agaasimaha bangiga dowladda Puntland, inay qabsoontay, dhacday, guddoomiyana la doortay. Bangiyada gaarka loo leeyahay bangiga dowladda Puntland xiriir toosa bay leeyihiin, laakiin hadda waxaa noo fududaanaya in aanu helno point of contact. Micnaheedu ay tahay markii dambeeto waxaan raadin jirnay bangi hebel, bangi hebel, bangi hebel isu keena. Maanta annaga waxaa noo fududaanaysaa inaanu helno guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen aan messagekayga u diri karno, tusi karno saan ula shaqaynayno. Caqabadaha waddanka, caqabado badan baa ka jira oo bangiyada ku imaan kara. Caqabada waxaa jiri kara maaliyadeed oo khataro ah oo guud ahaan Puntland ku imaan kara. Waxaa jira kuwa gooni gooni oo bangiyada ku imaan kara. Waxaasoo dhan waxaan rabnaa inaan iskala shaqayno, shirar inaan qabanno oo wadajira, tababaro wadajira inaan qabanaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan u faa'iideyno bangiyada gaarka loo leeyahay. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo guddoomiyaha cusub mar labaad.
Waxaan kaloo u hambalyaynayaa guddoomiye ku-xigeenka. Waxaan leeyahay xilka Allah idinku asturo, hawl weyn baa qabateen. Ugu horreyntiina waxaa laydinka rabaa cadaalad inaa ugu fashaan bangiyada, inaad la wada shaqaysaanna waa la rabaa. Waxaana hogaamin doontaan ururkan si mas-uuliyad lehna. Waa idin faraynaa inaan idinkana codsanaynaa inaad ku hogaamisaan, kaalin muhiimana aad ka qaadataan inaad xasilooni iyo horumar iyo mustaqbal maaliyadeed ee Puntland inaad u horseedaan, idinkoo isu soo jiidaya bangiyada. Waxaan rajaynaynaa inaad horseed u noqotaan isbeddel muuqda, wada shaqayn adag iyo kobac dhaqaale oo waara. Sidoo kale waxaan qaadeen mas-uuliyad guud ee dhammaan bangiyada aad danahooda inaad ka shaqaysaan. Ma aha bangigiina keliya inaad ka shaqaysaan, waxaa la rabaa inaad ka shaqaysaan dhammaan, inaad midaysaan bangiyada, wada shaqayn dhammaantood wada yeelataan. Waa ururkan waa urur aad iyo aad muhiim u ah. Wuxuu muhiim u yahay shacabka Puntland, wuxuu muhiim u yahay dowladnimada, wuxuu muhiim u yahay bangiyada gaarka loo leeyahay, wuxuu muhiim u yahay badqabka dadka shacabka ah lacagahoodii bangiyada ay yaaliin. Waxa weye wada shaqayn adag baa ka jiri doonta bangigan. Maxaa la dalladan juhdi badan baanu gelinay bangiga dowladda Puntland haddaan nahay, waqti badan baanu ka shaqaynay saan u sheegnay. Muhiimadda noogu weynana waxay ahayd doorashadaanu inay dhacdo, wayna dhacday. Guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkana waa la doortay. Intaa wixii ka dambeeya waxaan leenahay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, idinka bay jirtaa, banoonigu dhinaciinu jiraa. Annaga waxaan u baahannahay keliya inaan idinla shaqayno. Waxaan kaleeto rabnaa inaan idiin fududayno waxaa rabta in laidin fududeeyo. Haddii aad dalladan aad la seexataan, dalladan waxay noqonaysaa dalladaan shaqaynin oo waxba aan qabanin. Haddii aad dalladan firfircooni gelisaan oo ka shaqaysaan oo aad haddii Alla kuurna yahay fikradaheedii keentaan, haddii aad keentaan teknolojiyadii sidii looga shaqayn lahaa, haddii aad keentaan sidii loo wada shaqayn lahaa, waxaan aaminsanahay inay noqonayso dallad xoog badan. Marka annagu waxaan leenahay, haddaan bangiga dowladda Puntland nahay, waa dhisnay, waa xeer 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 maxaa la dhahaa, xeerkii waa samaynay, waan isku qaadanay xeerkii annaga iyo bangiyada gaarka loo leeyahay. Maanta buuna ka dhici doonaa ceremonygiisi iyo saxiixiisii. Intaa wixii ka dambeeya waxaan leenahay, haddii aan noo baahataan bangiga dowladda Puntland haddaan nahay, diyaar baan nahay inaan la shaqayno. Laakiin annaga hadda way naga wareegtay mas-uuliyaddii. Intii mas-uuliyaddii guud ahaaneed uunbaa hadda annagana haysata, laakiin dalladii mas-uuliyaddii idinku wareegtay. Ugu dambayntii waxaan leeyahay guddoomiye, guddoomiye ku-xigaan, over to you now. Thank you very much. Waa mahadsantihiin.